Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay dhakhaatiirta la tacaalaysa xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ee ka howlgelaya cisbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo khadka internetka kaga qayb galay kulanka waxa uu dhakhaatiirta ku dhiirigeliyey inay si weyn ula tacaalaan xanuunka, islamarkaasna ay si dhibirsan ugu shaqeeyaan bukaanada kala duwan ee xanuunku soo ritay ee ku jira cisbitaalada. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u sheegay dhakhaatiirta, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA, inay yihiin halyeeye qaran oo islamarkaana dowladda Soomaaliya ay og tahay hawsha ballaadhan ee ay u hayaan Soomaaliya.
Waa idin salaamay kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira. Waa idin mahad celinayaa runtii sida halyeynimada leh ee daacadnimada ay ku jirto aada ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen, aqoontiina aada uga faa'iideyn lahaydeen, gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa, aan hakinno weliba dee dhibka aan ku jirno dhinac walbaba iyo xaaladda uu nala soo beegtay oo diyaar garow la-aanta ah. Maxaa yeelay wadamadii waaweynaa Ilaah baa awood leh, awoodda lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba iyo aqoonba yaa la tacaalila. Marka inaad idinku u bareertaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaalaysan, horta Ilaahay ajar hadinka siiyo.
Dhakhaatiirta ka howlgelaya cisbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee la tacaalaya caabuqa COVID-19 ayaa iyaguna madaxweynaha uga mahad celiyey sida uu u dhiirigelinayo, islamarkaasna uu u ogsoon yahay shaqada culus ee ay u hayaan dadka iyo dalka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Waxay ii tahay fursada, ii tahay iyo dhiirigelin. Aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga. Bukaanada habeen iyo maalin ay noo imaadaan, 24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan. Ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Isbitaal Martini ka shaqeynaya. Markii arrintan COVID dhacdana waxaan ka mid noqday COVID response team.
Ramadaan kariim, mudane madaxweyne. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta wacan oo aad inoo sameynaysad xilligan adag. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Bashiir, waxaana joogaa qaybta oo inpatientka ama bukaanada jiifa. Oo qaybtan guud ahaan waxaa jirta maanta oo aan kula hadlayo 24 bukaan. 17 ka mid ah waxay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaano ama xanuuno kale ayay la joogaan, oo micnaheedu yahay 70% bukaanada jiifa waxay qabaan cudurro kale, ama ha ahaadaan cudurrada samabada hore ugu dhaca sida neeftoo kale ama cudurrada dhiig karka ama sokorta. Waxaana Ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka Martini oo ay dowladdu gacanta ku hayso oo intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah.
ICU-da haddaan waxyar ka taabto, mashiino nagu filan waa haysanaa haddeer. Capacity iyadoo loo fiirinayo ICU-da capacitygeeda iyo mashiinada, waxaa noo jooga nin biomedical engineering ah oo maalmahan dhan ka shaqeynaya arrintaas. Waxaa kaloo joogo dhakhaatiirtii anesthesiada ee isbitaalka Digfeer ka shaqeynaysay. Dhammaantood markaa waxaa waaye haday habeen waxay u helan yihiin inay markaa ICU-da bukaanada baahidoodana inay haqabtiraan.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV,